South Sudan, South Sudan.
War kalamaanay, kooxdii ciyaartooyga ee koobka shalay qaaday kulligeedba Soomaali bay farax u keeneen. Dhanka kale, kacdoonnadan socday ee aad u kululaaday farxad kale inay keenta baan ka shinsanaya.
War dalka ninba sibuu ku matalaahe, dhallinyaradii kubadda cagta ku matashay alla ilaahay kaalintoodii waa buuxiyeen waana ku adkaadeen.
War waxaa kaloo la yidhi Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalida weligood waxbay qaban jireen labada waaxood, kaalintooda way buuxiyaan waafiga ahayd. Waaweynkii wakhtiga iyo kuway wehelka moodaysay waa yeelladii baa gabiya waaye araggii.
War wiilashu ma wada fiicno, qaaraa dadkooda ku qarxee. Inta fiican Allaha noo daayo, inta xunna Allaha soo hanuuniyo.
Warna miya wiilashi muwada fayle maana muwada huma qaar ayaal weerale baya waraf gamohaye wiina waahidow haniintoosi.
War kalamaanay, waxaa la yidhi sabankan ilmaha jira haddii soo kac laga waayo, sadrigana tashuush uga furmoo sanadku jeexjeexo oo shaydaan salfado maataduu dhab u sarcaadshaahe oo saaxiib qalloocani tartiib ugu saloognaado ama sagagar koollada cabiyo saxal u sheekeeyo, waxa salagla moogiya anoon bele u saadaalin. Mar hadday sagsaag iyo noqdaan sabalyac dhaandhaana, sarbi lagu garaacay sas iyo carar ka qaadaane, wax sasaba u dhaamiyo lawaasir iyo laaluushe, waayeelkuna hadday saaqidaan waa sidoo kale.
Aryaadhaha kalemaanay, cayaartooydii Soomaaliya tay ku dhigta kuwii South Sudan waaba la ogaayey. Eebbaago amba dheel ha ahaato amba dhab ha ahaatee, guul wax ka fiican la waayo.
War Cabdullow, nin wadaadaa hadda kahor wuxuu yidhi intaan maqlo waxaan u nacabahay cayaar, waxaanse ka nacabahay cayaartooyda reerkaaga ha laga badiyo.
Wartaashow, anna waxaan maqli jiray fiqitolkii kama janno tago.
War daawashada cayaarta miyaa culumma ka qayb gashay?
War ciyaarta looma kala harina. Soomaalidu markay goolkii saddexaad dhalisay wada sujuudeen, waxaa bilaabatay South Sudan bye bye, South Sudan bye bye, South Sudan bye bye.
War baydhowjinay halay malku jiifane yeedo guulila hagaadilaka faraxsanye ya mayba gaadana hees raab eh walina ereene South Sudan baska damba soora, South Sudan baska damba soora.
Aryaadhaha, intaan cayaartu bilaaban Ra'iisul Wasaare Xamsoo cayaartooyda u qudbeeya wuxuu yidhi: abaalmarintiinnu waa diyaar, minaad koobka soo qaadiinna waaba la yaabi doonaa mahaan idin geyno, madaxweynuhuna madaxtooyadow idinku soo dhoway doonaa how yidhi. Haddii Eebbaa ogoo cayaartooydaas waa u gasha waana mudan yihiin.
War waxaa la yidhi kartida iyo dadaalkuba waa kaalma weligoode, kaalinteeda kooxdii gudata waa lagu karaamayn.
War waxaa kaloo la yidhi hana barato guushuba mudday gaagixinayeen.
Warawowad lagu war ma haysaane, taageerayaashii ciyaartoyda Soomaaliya garoonka u buux dhaafiyey dowlad deegaankay u badnaayeen. Madaxweyne Mustafa Cagjarra waa kii u tegay oo hore u dhiirigeliyey. Koobka markay qaadeenna dhaantadii loogu dabaaldegay waxaa ka mid ahaa: dowlad deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed dastuurkiiyo shuruucda u kala duwane, dad midehay yihiin waana daarisis jecel.
War ciyaartoydu ma dowlad deegaankay matalayeen?
War Soomaali oo dhan bay matalayeene, dhaantada naga dhexgelina. Waxaa kalooy dhaheen: dadka DDS iyo Xamarka la dega hadba kii doogsaday u damashaadiyo dirka wada dhashahan istafiiri karayn.
War Bishaarow, ciyaartooyda Soomaalida oo calanka weynaysay ciiddana u hiiliyey casiis how amaal gudae, la'aantood ciyaartiiyo giblada kuma caweyneen.
Warwar ma haysaana, Hargeysaba xala lagama seexanoo waxaa ka shidnayd isma huri karnoo hilbawada dhashiyo hayb qudhaynu nahay.
War Gaboosow, xalay calanka buluugga magaalada Hargeysa firii buu ka ahayoo layskuma xidhay.
Aga war ma xabsiga bay liintu ka dhammaatay?
Jeelkii Mandheeri buysimiye kaale.
War madeeyow, hilbo wada dhashayo hayb quraannu nahay miyaan lagu dhihin?
Aryaadhaha, isma hurtaan heshiis ahayn, kala hertaa ka haybatroon miyaan hore loo dhihin?
War Cabdullow, dadku way wada dabaal degayaane, xaggaad u kala reebaysaa?
Dabaaldeg banooniga kaliya ku egaahe mase wax kalaan isku darsahaynaa?
Maya, eegga Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis laabaa dhab u hirgashay.
Ma markii Xamse ra'iisul wasaare laga dhigaa?
War dan qaran waa dadaashaye, maxaa idin daba dhigay?
War wixii loo darbanaabaa soo dantaa qaran maaha.
War dagaalkii ma socdaa mase waa demiseenoo dood kalead ku jirtiin?
War tababaraha guusha soo hooyey oo hoggaaminaya kooxda cayaartoyda waxaa la yidhaah Macallin Nuur Amiin. Maruu hadlana wuxuu yidhi tababare ajnabigii guul ma keenee, tababare Soomaaliyeed baa libta soo hoyn kara.
War tababarihii ugu horreeye koob kubadda cagtaa keena Soomaaliya sow Nuur Amiin maaha?
War xildhibaan Xaadoole wuxuu ku jiraa layidhi dagaalka aagga Balcad ka socda.
War guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaarnay macallimiinta Soomaaliyeed inaan fursad siino. Dadkiina dhaliili jirayna waa mahadsan yihiin, sababtoo ah dhaliishu waxbay toosisaa, aakhirkiina Waan soo hoynay.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan wuxuu yidhi qof shabaaba ninkii soo dila $5,000 baan siinayaa, hadduu amiir yahayna $10,000 baan siinayaa, hadduu kuwa waaweyn yahayna 25,000 baan siinayaa. Wuxuuna yidhi hadduu daacad kaa yahay dagaalka Shabaab, kuwa kuugu xiga oo ehelkaagaa ka bilow dilka.
War magaalada warkama haysaane waxaa ka socda abaabul loogu diyaargaroobayo soo dhowaynta ciyaartoyda Soomaaliyeed.
War guddoomiye Cali Jayte wuxuu kaloo yidhi dalkaaga xorayso, aakhiradaadana u shaqayso, Ilaahay ugu dhowow, jiilaalkana ka soo bax, lacagaan jeebabka kaaga buuxinayaa.
War cayaarta markaan daawanayay waxaan ku qiirooday hooyo Soomaaliyeed oo farxad awgeed ilintu soo dhaaftay.
War xildhibaan Sanbaloolshe wuxuu yidhi dadkii aan gurmadka weyddiisannay way noo soo gurmadeen, beeluhuna way kala gacan fudud yihiin, beelweynta gurmadkeedu soo daahayna mawliid kama dagaalamaan buu yidhi, laakiin maalintay yimaadaan baa burya biyo loo kala baxayaa, dagaalka guushiisana iyagaa laga sugayaa, sababtoo ah qolo way bilowdaa, qolona meel dhexay gaadhsiisaa, qolona way dhammaystirtaa. Hadda bishii mawlidna way dhammaatay, qalbiga khayr u sheega.
War xildhibaan Sanbaloolshe mafaalkii baa u sheegay.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla baa wuxuu yidhi how akhris yaa anfac yaa itaal ay isla soo aruursaadeen, akhris yaa anfac yaa itaal ay isla soo aruursaadeen.
War ciidankii Cadala joogay ma dhaqaaqeen?
Xinjir daadshayaalkii bulshadu barata xeeshiisa xasidaan xishoohayn mudday u xirxirraayeene, haddaa xoogga koodaa bulshadu dib u xasuusteene, waxa ay u xayteen inay xididda siibaane, xagaldaac Ilaahow ha gelin ha isxureeyaan.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo xan lama huursadee xoonkii laga raayey, xayi uma istaagina xig baa noo harsoon weliye, Allah iyo wadaa xaakimahe qaranka noo xooji.
South Sudan bye bye, South Sudan bye bye, South Sudan bye bye.
Warnimayow maalin kasta hebelaa saas yeelaya, hebelaa mahaas ka dhacaya, hebelaa qabta, waa idinka ku haayee kaalinta gabdhuhu galeena maad og tihiin?
Haye haye, macawisle miyay noqdeen?
War gabdhuhu dagaalkana waa ku jiraan, cayaartoyda waxa u mashxaradayo oo aad arkaysan oo ilmayahayana waa iyaga.
Shamsay, Somaliland war kama hayside, fadhigii golaha wakiilada maanta wuxuu u furmi waayey kooram la'aan.
War gaboosow Somaliland dhango koorla kuwaayey.
Warwarka ha iga dhex geline, 12 xildhibaan waxay soo gudbiyeen inay xanuunsan yihiin oo xumadi hayso. Beryahana qandhada magaalada waa laga sheegayo, cusbitaalladii way buuxdhaafeen baa la yidhi.
War gaboosow maqadho siyaasadeeda ka bilaabatay Somaliland.
Horta xanuunka siyaasadda daawadiisa ma la helaa?
War xanuunka madaxowgaa siyaasiga qaba hadduu isbitaal tago baadhitaanka laguma ogaado.
Ma negatifun buu soo qori.
War siyaasadu waa caqli caqli. Abwaandhoodan Allah u naxariistana hadda kahor wuxuu yidhi tawin iyo tuf dhiigroora iyo booga lala taaho, wax tirtir iyo tuutuujin baad kula tacaashaaye, kob la taabto ama laystusaa tab u dawaysaaye, sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysa?
War Allaha caafiya Doctor Xabeeb oo xanuunsan maanta waxaa booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, wuxuuna u ballan qaaday intii tabara in lala tacaalayo. Hadda la ogaayo madaxdu kala naxariis badan.
War Doctor Xabeeb maalin hore wuxuu yidhi waxaad igu xusi lahayd marka aan xabaal galo, inta aan xayiga ahay hadda igu xanaane.
Warwar ma haysaane, dowladda Maraykanku waxay tidhi waan taageersannahay qabaa'ilka Soomaalida ee la dagaalamaya Shabaab, kuwa iska fafadhiyana waxaan kula talinaynaa inay walaalahood dagaalka la galaan, dalku wuu ka dhexeeyaa, cadowguna wuu wada dilayaaye. Marka waxaan la yaabanahay wax Maraykanku gartay Soomaalida garan weyda.
Wuxuu kaloo Maraykanku yidhi kacdoonka shacabku wuxuu muujinayaa awoodda beelaha Soomaaliyeed.
War Maraykanku waxaa kalou yidhi arrintaanu waxay caddaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay qaati ka joogaan argagixisada.
War Maraykanku wuxuu yidhi gobolka Hiiraan hal beelaa ka dagaalamaysa, beelihii kalena waa daawanayaan. Marka waxaan la yaabanahay goormuu jufa-jufa iyo reerreer noo kala bartay.
War anigu inuuna kala yaqaano waxaan ogaaday xilligii Itoobiyaanka Muqdisho lagula dagaalamayey hal beel keliyuu Maraykanku magac dhabi jiray.
War maxaad ula yaabaysaan? Maraykanku soo xogayaha adduunka maaha.
War hilhilashadii iyo boosh xidhashadii Amiin Jeesow ma boolo xooftay ahayd.
Waran wowoodlagu Maraykanku miyuusan ogayn sida dowlad deegaanku Shabaab u soo kala caydhiyeen?
Waayahay, Axmed Madoobe muxuu u fadhiyaa?
Aga waran wowilagu sayidkaa u gef.
War kalamaane war ma haysaane, Xaaji Muuse intuu aamusan yahay dagaalku waa kala dhiman yahay, say wax u jiraan.
Hayehee, xaajigu carow la aamusan yahaa la yidhiye, maa la maslaxeeyo lagama heemaarmee.
Calaa kulli xaal xaajigu hadduu hawsha hormuud ka ahaa lahay Cadale xilligan lama fadhiyeen.
War waad ogeydeen dhallinyaradii Soomaalidu waxay Addis Ababa ka dhigeene waa dabaaldegaynaaye, waa dabaaldegaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War waad ogtii waxay Macawisley gobolka Hiiraan ka dhigtay wan Dagaalamaynaaye, wan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
South Sudan, South Sudan, Soomaaliya.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalima, deeqdaada ha uu simin.